Tolkayna waxaa leeyahay kelmad baan odhanaya maanta. War diyaaraddii aynu shidaalka ku shubaynay tan iyo 2012-kii markaynu ururkaa samaynay Waddani, nasiib daro diyaaraddii waa istaarantay, pilot kiciya ma hayno. Run baan idiin sheegaya, pilot kicin kara oo soo dejin karaa ma hayno. Waxaan leeyahay tolkay markaa xooggiiyo xiniyaa la kala hadha, waxbaa dambayn doona oo isbeddel baa iman doonee, xoogga la kala hadha baan tolkay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa xisbigii Waddani oo ururnimadii liqay oo qaatay iyo taageerayaashiisii oo 2000 ka badan oo xalay ay teleconference wada galeen madaxda xisbiga, oon xog badan idinka hayo. Taasaa faalladeenu noqonaysa. Aan bilaabaye, halkaa waxaa ku dhegaysateen clip uu beri dhexdii duubay ninka la yidhaa Ibraahim Mahdi Buuba, ninkaasoo dadkii bilaabay xisbiga Waddani ka mid ahaa oo fallarkii ka goostay UCID ka soo baxay ayuu ka mid ahaa Ibraahim Mahdi. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka raacay Faysal oo ay qoys yihiin ayuu Cabdiraxmaan ka raacay. Raggii la buddhigay ee ururnimada la bilaabay ayuu ahaa Cabdiraxmaan. Maalintuu ka tegeyna hadalkaa dhaxalgalka Abuu ka tegey. Hadalkaasi waa mid laxejeclo ka muuqato oo tala ka muuqato oo khibradi ka muuqato oo xaqiiqa horteennana uu yaalla. Xalayto ama shalayto waxaa xisbiga Waddani ay galeen shir, waxaanay u diyaar garoobeen inay borosayska xisbiyadu gudbinayaan ay u gudbinayaan guddida ururada ee ah in ururada lala tartamo ayay u diyaar garoobeen. Golahoodii dhexe iyo liiskoodii iyo wixii looga baahnaana waa diyaarsadeen, waanay gelayaan, waanay gudbinayaan, ururada u gudbinayaan. Taasi waa xaqiiq jirta, hortiina iman doonta. Waa qodob. Qodobka labaad, 2000 in ka badan oo taageerayaashii xisbiga dhaqaalaha u soo ururin jiraya ee haddii Alla kuu roonay deegaanka Cabdiraxmaan ahaa ee qabyaaladda kula socday ee doonayay xisbigoodii ay ku xoog iyo xoolaba beeleen inuu guulaysto ayaa xalay ay isugu yimaadeen teleconference. Dadkaa waxaa loo sheegay been baa lagu maaweelinayay, mar qura run looma sheegin. Cabdiraxmaan baa doorashada gelaya oo musharaxa oo xisbi baynu nahay, urur noqon mayno ayaa lagu soo waday oo laga gurayay lacagta. Mar qura run looma sheegin. Teleconferenceka xalay waxaa xidhiidhinaya ninka la idhaha Caddaani. Cabdiraxmaan baa bilaabay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, haddii Alla kuu roon yahay, markuu hadlay su'aal baa la weydiiye, waxaa lagu yidhi arrintan madaxweynuhu sheegay ee in aad saddexdiin xisbiba gudbinaysaan brosaiskii guddida ururada, maxaa ka damacdeen? Cabdiraxmaan su'aashii kamuu jawaabin, isku qoslay ayuu yidhi guddoomiyahan jawaabtaa u daynaya Xersi oo ninka iminka dee meesha maamulo ah ee xisbiga leha ayaa hadlay. Wuxuu yidhi sharciga dalka waa loo hoggaansan yahay, waana ku qasbannahay, mana diidi karno, brosaiskana waa gudbinaynaa. Yacnii dadkii wuxuu u sheegay in urur la yahay, wixii madaxweynuhu sheegayey daraatana ay run tahay oo aan la garab mari karin sharciga. Yacnii waxay ku noqotay dadkii luqmatalxajar ay liqi kari waayeen, fajiciso ila wax loo sii sheegay maahee, qaar bay ka boodiba gaadhay naftu. Halkaa markuu arkay jawigii inuu isbedelay oo dadkii ay guuxayaan oo hadalkii ay liqi kari waayeen ayuu ka dejiyey. Haddana fiinto yar buu walaaqay, uu kaga dejiyey qadhaadhkii runta. Wuxuu ku yidhi waxaanu wadnaanu ka shaqaynaynaa baarlamanka in loo gudbiyo xeerkii ay samayn lahaayeen doorasho isa saaran oo saddexdan xisbi ku wada galaan doorashada iyo ururada sidii lagu taliyey. Arrintaasaan ka shaqeynaa, xeerkeedii la samaynaya. Runtu waa tii hore uu sheegay, tan dambena waa fiimtoogaa loo walaaqayo ee lagaga dejinayo ee magaranaysa dadkii caqligoodii lagu ciyaarayo. Dad kale ayaa damca inay su'aalo weydiiyaan.
Waa laga hor istaagay, waa loo diiday. Qaar baaba ka daatay meeshii, waa lagu kala yaacay meeshii, waa la jabay ooday jabiyey. Aniga qaar baa ila soo xidhiidhay, kuwii xagjirka ahaaya, Ilaahay googi xagjirka ahaa oo xaqiiqda ii warramay in been lagu maaweelinayey. Anna runta aan u sheegayay bay dadkaas ii sheegeen. Anna runta taalla mar walba aan la socodsiinayay. In badan baa tallaabo kastoo qaldan oo ay qaadeen aan uga digayay. Laxjaraan iga hayso, dadku waa dadkayagii. Adduunka la bixinaya waxbaan ku leeya waa kaayagii, kuwa bixinaya waa dadkayagii. Haddii Alla kuure talada xunee meeshaa maraysaa annagay nagu soo noqonaysaa, deegaanadayay ku soo noqonaysaa. Magac baa naga dhexeeya, deegaan baa naga dhexeeya, dadnimaa naga dhexaysa. Khasaarahoodu waa khasaarahayga. Laxjar ayaga haysa ka beenta sheegaya iyo ka sacabka ugu garaacaya, innagaa wadana, innagaa wadana, ayagoo boqonaa isgoynaya, anaa u dhaamo runtuu sheegaya. Xadiis nebigaa baan ku taaganay: walaalkaa markuu qaldan yahay qabo oo runta u sheeg. Waa xadiis nabawiya. Ninka ku yidhaa ku soco adoo jarka ka sii duulaya, waxba kuuma aha, waa cadow kaasaa labada cadowga. Dadkeenu laakiin waxay u yaqaanaan cadow ka runta u sheegay, ku yidhaa wartaa waad ku jabaysaa, waar ka daa, waar ka daa, kaasi cadow yaqaanaa. Maalintay kubka iyo bowdadaba ka jabaan ayaa iyagoo biixiyaha jiidanaya oo barida ku siqaya ay odhanayaan way nagu dhacda. Xitaa maalintaa kuu garaabi maayaan, ku odhan maayaan waad nooga digtay. Xitaa intaa ma awoodaan. Waxaan leeyahay in badan baan idinka digay, maantana digniintii u dambaysaan idin siinaya. Ninkaa Ciro xalay markii uu hadlay wuxuu ku yidhi dadkii 2000 iyo siyaado qof baa tiinay, min 1000 deg degaan u baahanay in hawsha ku galno. 100 gooro horaa min 1000 laga qaaday, min 500. Dahab kuma hadhin, xoolo kuma hadhin, wax meeshaa ka soo naasacadina habeen xalay oo tegayo jira. Urur baa la noqday. Ururkaa la noqdayna urur Xirsi hogaaminaya weeyaan. Xirsi deegaan uu ururkaa ku wato uu ku soo kordhinayo iyo cod uu ku soo kordhinaya midna ma jirto. Dad wuxuu ka wataa Muniir iyo Galaal ayuu dad ka wataa. War ninkani cidlayna kamuu helin, ururna waa la noqday. Maanta waxaan idinka digayaana ninkaasi halkii Jamaal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe dhigay ayuu idin dhigayaa, shaki male taas. Maalinuu ka baahi badnaa Faysal Cali Waraabe ma jir. Maalintuu Jamaal u yeedhay la'aantiina xisbigaas sooma baxeen isagiyo deegaankiisu. Jamaal deegaankiisa iyo Jamaal la'aantii wala inaanu cid soo baxeen. Haddana maalintuu soo baxay ayagoo fujaan ku cabbin oon waxba ku soo gelin oon maalin ku faa'iidin, waqti bannaanka la dhigay. Laba Cali kuma wada hadal. Siyaasaddu waa khiyaamo iyo taladood seegto. Ii soo celiya maaha, geel la kala dhacay noqon mayso. Godob kale ma leh. Waa ninkaa ku dhacdo uun. Waa way ku dhacday. Ciro wuu ku jiraa, waa hostage. Cira maanta waa hostage. Waa ninkaa carruurtu intay gaadhiga ka furto iyo dumarku odhanayaan madaxweyne ee ku ciyaaraya gaadhigiisa iyo gurigiisa ee arkaysaa. Kursigaa madaxweynuhu ku fadhiista maalinta airportka uu jaanis u helo ayuu ku fadhiisanaya, markaasuu soo sawiraya. Intaasay ku dhantay. Hablaha yaryar ee aroosada arooska yimaada ayay markay aroosaddu kursiga ka kacdo ayay kursigaa faraawilka hor yaallay aroosaddu le isku sawiri jiray. Markaas oran jiray waa kursigaa aroosadda. Intaasuu la mid yahay isaguna, kursigaasuu isku sawiraya, wax gaadhigaasuu la ciyaaraya iyo gurigiisa iyo kursigaa oo la leeyahay madaxweyne. Markaasuu madaxweynaha u qaadanaya. Waxaan idin leeyahay ninkaasi halkii wuxuu idin dhigayaa Jamaal la dhigay. Ururna waa la noqday. Liqa runtu waa taasi. Waxaanu idinka dambaysiinaya uu leeyahay baarlaman baanu ka shaqaynaynaa iyo doorasho isku lamaan baa la qabanayaa. Waa macaanayntii dambe laidinkaga dejinaya runta, caqligiina lagu ciyaaraya. Waxaan idin leeyahay haddaad tala iga qaadanaysaan Gaboose, haddaa maanta ururkiisa ku dhacdaan iyo haddaa soo baxo labadaba khasaare kuma qabtaan. Kan laakiin waa gacan ur ku jirta. Haddaa u soo saartaanna xisbi ma haysaan. Haddii ay ma garanaysaa uu dhacana dee waa ku jabteen. Waxaan idin leeyahay maanta tala idinla gudboon tahay, ka tashada. Lacagtiinaa cidlada ku dhacaysana een iftiinka iyo aakhiratoona idiin imanmay, een xerana idinku jirin, xeerna idiin gelayna, u tashada ayaan cidlada idinkaga qaadin. Haddaa mid ku bixinaysaan Gaboosaha maanta bannaanka jooga ee xisbigiisa u xorta ah Ee ummadda Somaliland laga iibin karayo ayaa maanta idinka baahan inaad ku bixisaan. Waa haddaad tala garanaysaan. Waxba iyo Xirsiidin odhan 42 ba haystaan. 42 maanta haystaan ma jirto. 5 sano horteed baa 42 haystay percent oo xisbiga Waddani uu helay. Maanta haddii doorasho la gaadho, waxba heli maayo Cabdiraxmaan, la iibin kari maayo. Meesha Xirsi baa maraya. Ka tashada, rag baa lahidi ka dhigay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, urur buu noqday, ayaguna way aqbaleen, hortiinana way iman doontaa. Runtu waa taase liqa. Waxaan kaga baxayaa heesuu qaadi jiray, Ilahay u naxariistee, Cabdulaahi Deeriye Suuraan: hadday run iyo been labaduba ay beratamaan, bixitimaan, socodka way kala badshaa. Mar walba runtu intay kuu jirto ayaa guushna kuu jirtaa.
Labadu ay baratamaan, hadday run iyo been labadu ay baratamaan, bixitiman
socodka way kala badshaan,
bixitiman
socodka way kala badshaan. Ana aragtidaada u baahan, ana aragtidaada u baahan, dhigta way u baahantay.
Madhursanehoy.
Xaqiyo baatil iyana way kala baxaan.
Madhursanehoy.
Xaqiyo baatil ayaana